In madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu dabada kaa riixayo oo uu kula doonayo xisbiga Kulmiye, ma jirtaa?
Marka xisbigana dee wadadiisii mucaaridnimaha lagu celiyo oo substation dowladda u shaqeeya oo dowladdu ay ku adeegato oo afkaarta dowladda maaragtay ku shaqeeya yaanu noqone.
Siyaasi Maxamed Faarax, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaad tahay ninka kala irdheeyey labadii nin ee saaxiibka muddada 40-ka sannadood ahaa ee Biixi iyo weliba Kaahin, madaxweyne hore iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, inaad sabab u noqoto waxa weeyaan khilaafkooda odayaasha muddo 40 sannadood ka badan qaraar iyo macaanba soo wada qaatay. Saad u aragta adu?
Anigu aqoonteydina waan leeyo, darajada ugu sarreysa ee waraaqaha dadku ay qaataan ee PhD dan ka gaadhi. Sidee baan u rumaysan karaya dowladdu faraha kulama jirta iyo guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu dacwaddii abiilkeedii maxkamadda sare inaan u gudbina jabadda iskaga rito? Shirweynaha ergada shirweynaha kasoo qayb galaysa waxaa lagu salaynayaa oo ay loo qaybsanaya doorashadii madaxtooyada u dambeysay sidii madaxtooyada loogu codeeyey. Wax dee la aqbali karana ma aha intuu nin meel iska fadhiisto inuu dee waraaqda dad iskaga qorto, kolba suuqa uga yeedho, oo xisbi waqti la geliyey oo maal la geliyey oo queue loo galay oo deegaankii oo dadkii queuga u galay la yidhaahday idinkuna dibadda ka jooga, annaguna aanu liis qorano. Taa cidna ka yeeli mayso.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa kusoo dhawaataan waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelan doono siyaasi aqoon-yahan Maxamed Faarax oo intiina badana wada garanaysaan, islamarkaana kamid ah siyaasiyiinta doonaya ama inuu hanto xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Ugu horeyn kusoo dhawow Maxamed Faarax, Kulan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Maxamed Suldaan iyo tiimka kale duubayaba iyo Kulan TV ba, aad baad mahadsantihiin, waana dhow.
Ugu horeynba haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo waxa weeyaan aad ka mid tahay garabka doonaya inuu dhaco shirweynaha xisbiga Kulmiye, diidanaana shirkan golaha dhexe ee la filayo dhammaadka bishan inuu dhaco, bal dacwaddii aad ka gudbiseen xisbigii Kulmiye iyo shirweynihii golaha dhexeba ee aa u gudbiseen guddida diiwaangelinta halkay maraysaa? Maxaase laydinku jawaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa su-aal wanaagsan. Horta khilaafkan waa khilaaf udhexeeya, waa khilaaf ka dhex taagan xisbiga Kulmiye, soo socday in muddo ah, laga soo bilaabo October 2025-kii ilaa maanta. Khilaafkaasina xuduntiisu waxay ahayd markii shirweynihii xisbiga oo dhacayay October 2025-kii si aan sabab lahayn, xeerka xisbiga waafaqsanayn, xeer number 14 ama xeerka maamula ururada iyo asxaabta qaranka ee baarlamanka baasgareeyey ee dalka sharciga ka ah aan waafaqsanayn, si labadaaba baalmarsan loo kordhiyey muddo ku dhow 2 sano. Arrintaasi arrin waxay noqotay, maadaama aan sharciyan aanay ay baalmarsan tahay shuruucda dalka iyo xisbigaba, in dacwad loo qoro guddiga diiwaangelinta. Guddiga diiwaangelintu runtii dacwaddaasi madax bannaan umay gelin. Weliba guddoomiyuhu guddiga diiwaangelinta oo maaragtay qaab sharciya iyo waddo sharciya iyo dood sharciya midnaba runtii aanu marin qaabkii uu u eegi lahaa arrintaa, sida ku cad xeerka xeer 14 ee ururada iyo asxaabta iyo xeerka xisbigaba, qodobka 40aad ee xeerkaas iyo qodobada kale xisbiga, xeerka xisbiga ayaa waxay dhigayaan in shirweynuhu shantii sanaba mar dhaco. Maadaama taasi ay tahay waajib xeerku dhigayo oo xeerka ururada iyo xeerka xisbigaba dhigayo, isla markaana xeerku wuxuu sii odhanayaa haddii shirweynuhu waqtigiisa dhici waayo oo shantii sanaba mar la qaban waayo, hoggaanka markaa jira meesha uu ka baxaya. Hoggaanka xisbiga ee meesha ee jira wuxuu waayaya sharcinimadii ayuu waayaya. Xeerkay ku qorantay, anagu kumaan qorin, baarlamaan baa ku qoray oo maaragtay baaskareeyey. Tii baan anagu u gudbinaa, waxaan ku nidhi maadaama shantii sano ay ku qaban waayeen shirweynihii hoggaanka imika jooga, waqtigiina uu dhaafay, dee xeerkuna dhigayo in haddii shirweynaha iyagu qaban waayaan in guddiga diiwaangelintu shirweynaha qabato, inay sharcigii ay de iyagu dabaqaan oo sharcigii fuliyaan. Taasaan u dirnay. Waxaa dirayna waxaa kow ka ahaa oo warqadaas saxeexay guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga, Waxaa saxeexay guddoomiyaha golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo xubno golaha dhexe ah. Nambarkuna wuxuu ka badnaa dhowr iyo 40 qof oo xisbiga ku jira, oo guddi fulin leh, oo hogaankii leh, oo guddoomiye golaha dhexe leh, oo intuba ay ku jiraan. Intuba jawaabtii guddoomiyuhu bixiyey, isagoo aan xubnihiisa la tashan, isagoo aan eegin, isagoo aan dacwadeedii dhegeysan, ayaa si isaga uu dee maslaxadiisa u arkay gaarka ah ayaa uu yidhi, ayaa arrintiisii sidii sharciyanka ahayd ulu maro umuu marin, kamuu jawaabin. Haddana waxaa dhacday isla markaa in guddoomiyihii golaha dhexe guddoomiyaha xisbiga uu xilkaga yidhaha waan ka qaaday. Taa guddoomiyaha golaha dhexena dacwad buu geeyey, dacwaddii looyaraa loo yeedhay. Meel waxyaabaha cajiibka ah ee aad dalka ku arkaysa waxaa ka mid ah, annagu markasta waxaan doonaynay in sida sharciga ah, in sharciga dalka la ixtiraamo, in dastuurka la ixtiraamo, in xeerarka dalka u yaalla la ixtiraamo, in xeerka xisbiga la ixtiraamo. Annagooba intaa sababtan uga doodayna, uga duulayna waxay ahayd in dalku aanu dee fowdo gelin. Waxa dalka kala wadaa madaxweyne markaad bedelaysa dee sharci baa lagu kala bedelaa. Waxa dalka kala wadaa ee xisbiyadana ku khasabay inay ku dhaqmaan waa shuruucda dalka. Haddii shuruucda dalka laga tallaabsado oo la dabakhi waayo oo la iska garab maro oo ninku nibadtiisa uu doonayo marsado, dee waa ta keenaysa isku dhaca iyo fowdada iyo amni darrada. Annagu taasaynu ka cadhaynay, waddada sharcigaa baanu marnay. Doodii uu maaragtay dacwaddii la gudbiyeyna, iyada oo xeerka xisbiga meelna aanay kaga qornayn oo guddoomiyaha golaha dhexe shirweynaa lagu doortaa, maaragtay awooddiisa xeerkaa sheegay, guddoomiye iyo guddi fulin midna ma eri karto. Meel allaali meel xeerka kaga qortay ma jirto, xeer foodhina kuma qorna oo xeerka asxaabta ah. Iyadoo oo aan sharciga dalka meelnaba kasoo gelay ayaa isagoo aan hal qodob cuskan ayaa wuxuu yidhi waxaan u xukumay inay arrintaasi xisbiga in laga saara sharci bay ahayd ayaan xukumay buu yidhi guddoomiyuhu, isagoo baal maray shuruucii dalka u taalay. Taana waxaan u arkaa inuu isku halayn uu markaa uu cidda markaa dalka talada gacanta ku hayso oo dana gaara kale xisbiga uu maaragtay uu u sameeyey.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay aragtida ah in xisbiga Kulmiye ay faraha kula jirto xukuumaddu, islamarkaana uu ka tallaabsaday sifihii sharciga?
Iminka markaad eegto guddiga diiwaangelinta dacwaddaasi, markaad eegto waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa, markii ugu horreysay guddoomiyaha xisbigu wuxuu ku eriyey guddoomiyaha golaha dhexe warqad uu yidhi anaa ka joojiyey shaqadii, kadibna waan eriyey. Haddana waxaa laga daba keenay warqad taariikhdeeda dib loo qoray oo guddida fulinta ah oo la yidhi guddida fulintaan ka ansixinay, inkasta oo xeerka xisbiga Kulmiye iyo xeerka dalka u yaalla xeer foodhiinka 2023 aanu midnaba awood siinayn, marnaba awood ma siinayo guddoomiyaha xisbiga iyo guddida fulinta, marnaba awood siin maayo in guddoomiyaha golaha dhexe eriyaan, because guddoomiyaha golaha dhexe shirweynaha gudoomiye shirweynaha lagu doorta, shirweynana waa lagu gola dhexaa doorta, gola dhexna waa lagaga qaadi karaa. Iyadoo intaa midnaba la iyadoo intaa la marin, iyadoo intaaba la marin ayaa waxa ka may awood male, meel laba kama qorna Inay hoggaanku eryi karaan iyo inay guddida fulintu eryi karto, meel aali meel xisbiga kaga qoran tahay guddoomiyaha golaha dhexe inay intaas eryi karto meel ay kaga qorantay ma jirto.
inay hoggaanku eryi karaan.
Taa waxaa kasii cajiibsan markaa dadkii golaha guddida fulinta ku jiray oo dhowr iyo toban ahaa, guddida fulintu nambarkeedu uu badan yahay, waa dhowr iyo 40. Marka dadkii ku jiray oo number laga soo saxeexay ayaa haddana numberkaasi wuxuu u badnaa meelo deegaano gaara ayuu u badnaa, oo maaragtay oo aan dee tala weyna xisbiga aan dee shir laga qaban oo maaragtay aan arrintaas si weyn loo lafagurin. Marka waxay kutusaysaa in kooban oo dee gaar oo dan gaara leh oo xisbiga ahi ay dee taladii ayagu doonayaan inay kolba dhinacay u jiheeyaan ay marto. Oo matalan oo kale guddida fulinta oo kale ee laga saxeexay warqadda, deegaanada xisbigu uu codka ugu badan ka helay waxaa kaga jiray saddex qof, halka inta kale ay ahaayeen ay u badnaayeen deegaanada xisbigu ka helay codadka 5%. Marka waxay kutusaysaa in dadkii inta badan codkan ku lahaa xisbiga ee taladiisa wax laga weydiin lahaa ee dee maaragtay la odhan lahaa waar maxaynu ka yeelnaa, aan dee dhinaca la iska dhigay oo maaragtay in yaroo kooban ugu afduuban yahay.
Waay, Maxamed Faarax, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta markaasi la wada ogyahay inaad kasoo horjeedo hoggaanka xisbiga Kulmiye ee markaasi diidan ee la sharci daro ayay hoggaankaasi ku socdaan. Hoggaanka xisbiga Kulmiyena waxaa la ogyahay in lagu doortay waxa weeyaan shirkii Burco ka dhacay. Miyaanay habboonayn in idinku Aad marka koowaad hoggaanka u tagtaan, hoggaanka la fadhiisataan, markaa kabacdi hadday idin diidaan aad dhalishaan, halka markii horeba aad banaanka u boodeen?
Wallahi waxaan malaynaya arrintaasi boqol wax boqol intaas oo jeer baa ergo rag waaweyn baa dee xisbiga ku jiro oo taariikh dalka kula oo halgankii ku suntanaayo maaragtay ayaa dee jooga, waa asxaaba, waan sinaba u kala maarmi karin. Marka in badan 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 baa arrintaa ilaa maantadaan ka sheekeyna lagu jiraa. Sanadkaa iyo barkaaba way socotay. Xadhig wuxuu ka xilmi lahay xagga kale, marnaba xaggaya kama xilmi laha.
Siyaasi Maxamed Faarax, dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaad tahay ninka kale irdheeyey labadii nin ee saaxiibka muddada 40-ka sannadood ahaa ee Biixi iyo weliba Kaahin, madaxweyne hore iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, inaad sabab u noqoto waxa weeyaan khilaafkooda odayaasha muddo 40 sannadood ka badan qaraar iyo macaanba soo wada qaatay. Saad u aragta adu?
Wallahi horta dee arrintaasi waa arrin inta badan ku male waa male ma ihi marka ugu labaad, marka ugu horeysa ma ihi dee nin labadaa oday kala dhex geli kara ma ihi. Labada odayna dee waa laba oday oo qarankan, madaxweynuhuna 7 sano dalkan hogaaminayay, qarankana tacab weyn buu ku lahaa, raggii dhidibada u taagay ee xoreeyey buu kow ka ahaa. Mujaahid Maxamed Kaahina taariikhda taariikh lamida ayuu leeyahay, waa guddoomiyaha xisbiga, waa mujaahid weyn, ixtiraam weyn baa loo hayaa. Weliba anagu waqtigii aan akaademiga nabadii horumarka guddoomiyaha ka ahaa, isaguna wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waxa uu ahaa Maxamed guddoomiyuhu mujaahidku dadkan aadka iyo aadka runtii dee iskugu dhowna wada shaqeynta, maadaama anaguna nabadda iyo waxaan ku shaqeyn jirnay iyo khilaafaadka iyo waxaan aad uga wada shaqeynay. Marka waa laba oday oo qarankan tacab weyn kule. Anigu kolley mana ihi mana noqon karayo nin dee labada oday runtii dhex maaragtay murankooda uu dhexda ugu jiro. Laakiinse waxay arrinta muhiimkii waxa weeyaan laisku hayaa maaha shakhsiyaad baa is haya iyo groups baa is haya, aragti baa laisku haya xisbiga dhexdiisa ah. Aragtida laisku hayana waxa weeyaan waa aragti sharciyeed iyo aragti siyaasadeed. Aragtida sharciyeeda hore waxa weeyaan kow, xisbigu waxa dadkii soo doortay iyo xisbiga gudihiisaba iyo sida xeerku dhigayo xisbigu iyo xeerka kale ee dalka u yaalaaba ee xeer 14, waxa waajib ku ah xisbigu inuu shantii sanaba mar shirweyne qabto. Shirweynaha tala la-aanta inta yar ay maaragtay inta kooban ay meel ula carartay ee dee maaragtay ay go'aamisay ee aan laga tashan ee aan go'aan cidna laga talagelin ayaa kow ka ah. Marka kow, shirweynihii dee sidii qaabkii loo maamulay dibudhiciisii ayaa xudunta khilaafku kow ka yahay. Qodobka labaad ee muhiimkana waxa weeyaan qaabka ergada shirweynuhu ay ku imanayaan oo xeerku si fiican u dhigayo oo uu odhanayo arrintaasina arrin marnaba gorgorta laga gelayo maaha runtii, oo odhanayo shirweynaha ergada shirweynaha kasoo qayb gelaysa waxaa lagu salaynayaa oo ay loo qaybsanaya doorashadii madaxtooyada u dambeysay, sidii madaxtooyada loogu codeeyey, sidii deegaanada Somaliland ama gobolada Somaliland doorashadii madaxtooyada u dambeysay xisbiga ugu codeeyey, xisbiga Kulmiye ee madaxweyne markaa sharaxnaa iyo madaxweyne ku-xigeenkii ugu codeeyeen. Taasaa markaa ayuu xeerku si fiican oo clear ah oo weligiiba u dhigaya. Taasina dee maanta cid bay deegaan gaara bay ayuu dee xeerku siinayaa in ergada shirweynaha 80% ay yeeshaan, golaha dhexe iman doona 80% ay yeeshaan. Marka kow, aragti sharciyeed, muran sharci oo ah shirweynihii qabo iyo may qaban maaye, goortan doonaan qabanaya iyo sidan doonaan u qabanaya iyo dee lagaa yeeli maayo, meeshu meel aad keligaa leedahay maaha. Iyo sidii hore shirweynayaashii hore ha ahaatee dee ahaan maysa, sida xeerku dhigayo ayaa dee loo raacaya oo marnaba dee dood aan taa laga geli karin iyo gorgorta marnaba. Marka qodobadaas la isku hayaa, Maxamed Faarax dee layskuma hayo, meeshana ma yaallo.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in adiga uu dabada kaa riixayo madaxweyne hore Somaliland, isla markaana uu kugu riixayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Adiguna xisbigii Kulmiye muddo kooban ayaad waxa weeyaan joogtaa, walow markii hore aad ahayd guddoomiyaha akaademiyadda nabadda. In madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu dabada kaa riixayo oo uu kula doonayo xisbiga Kulmiye ma jirtaa?
May. Goob iyo fagaare iyo meel uu ka yidhi Maxamed Faarax baan wadaa ama dhisaya madaxweyne ma jirto, lamana hayo. Cid gaarana ma wato, walaa anaanu wadin, walaa cid kale aanu wadin. Waxaas idhi malaa dee hadduu cid dee wadayo dee mujaahid kala wadaya oo dee saaxiibkiiya, waana kii madaxweynuhu dee sida caadiga ah u sheegay Ee telefishinka ka sheegay, ee shir jaraa'id ku qabtay, ee yidhi: "Waar dee inamadaa cararayaan uu dee ninkaan saaxiibkan ee mujaahidkan garanayaayo codkayga kaasaa leh." Marka haddii dee maaragtay cid uu madaxweyne wax la qabanayo, guddoomiyaha xisbiga dee saa madaxweynuhu sheegay waaba wax la qabanaya. Laakiinse aniga shakhsiyan Maxamed Faarax, anugu dee han baan ku yimid. Weliba hankan ku yimid wuxuu ahaa oo waxaan doonaya wuxuu ahaa gidaarkan meeshan odayaasha u xidhan 70 jirada ah inaan jabiyo, oo dadka dhalinyarta ah ee xisbigana tacabka geliyey. Xisbigana tacab badan baa igaga jira, rag badan oo imika meelaha ka yidhahdo "Maxamed Faarax goormuu kusoo biiray iyo goormuu caynkan iyo tacabkan geliyey", kuwa jooga qaar kamid may gelin. Marka cid iga helihina ma jirto. Taasi marka waxay sababaysaa in qof kasta oo muwaadini oo xisbigaa inuun qayb ka ahaa ama taageeradiisii ahaa, xataa taageera ahaa, shirweynena ka qayb geli kara oo xisbigaa ku jira si uun ugu jira, inuu xaq u leeyahay inuu tartami karo. Su-aasha muhiimka le, su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, ragga dee ku jiray inta badan ee qamaamuurta ah, ee maaragtay biyo culusta ah, sabab ay nin dhalinyaro ah oo iminka wax doonaya ay uga baqaanba dee ma jirto. Isagu xaq buu leeyahy, anigu xaq baan leeyahy, adigaagan soo fadhiya xaq u leh, ka suuqa jooga xaq u leh, ee Kulmiye ah inuu fikirkiisa iyo raygiisa iyo doonistiisa uu xisbigu maaha in dee in gaara reer uma xidhna oo qabiil uma xidhna oo qof uma xidhna oo group uma xidhna in lagu tartamo. Anigu waxaan leeyahay waan haddee xisbigii shirkiina qabta halan lagula tartamo, dadka tartamayna kamid baan aho, musharax baan. Haddaan helana fillahi alxamdu, haddii kalena dee ka helan baan dhisayna anagu. Waan doonayna weliba xisbiga dee inuu noqdo xisbi mucaarida oo adag oo mucaaridadiisii uu awal qaadan jiray. Xisbigan wuxuu ahaa dalka Somaliland marka la eego xisbigii ugu mucaaridada adkaa buu ahaa ee dalka soo maray. Waqtigii Allah naxariistay Axmed Siilaanyo hogaaminayey iyo waqtigii Muuse hogaaminayey iyo waqtiga maanta dee Maxamed Kaahin joogo. Marka xisbigana dee wadadiisii mucaaridnimaha lagu celiyo oo substation dowladda u shaqeeya oo dowladdu ay ku adeegato oo afkaarta dowladda maaragtay ku shaqeeya yaa noqone, ha noqdo xisbi mucaarida oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliya oo talada dalka doorashada dambe hanta.
Waay, marka Xisbiga Kulmiye ma waxaad uga shakisan tahay ama aad ku eedeynaysaa in dowladdu gacanta kula jirto, dowladdu kasoo dhex hadlayso?
Anagu intaan doonaynaa waa intaas. Iyo horta arrintaas waxay ka muuqataa qaabkii loo maamul, qaabkii guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu dacwadda u maamulay ayay kow ka muuqataa. Waa qodob oo aan maaragtay aan dee ahayn, aan lahaynba muran. Waxaan taa kugu caddaynayaa, guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu markuu dacwaddii xukumay, abiilkii looyaradu ay qaadan lahaayeen, taariikhda Somaliland waa markii ugu horreysay abiil la diiday ee uu ku leeyahay abiil igama qaadan kartidba. Waxaanu la sugayay shirka golaha dhexe ee iminka macmalka ah ee maaragtay sharci darrada ah ayay la sugayaan intuu dhammaanayo oo shirkaasi guddoomiye golaha dhexe lagu magacaabayo. Taasina wax macquula ma aha. Guddoomiyaha golaha dhexe waa guddoomiyihii golaha dhexe shirweynaha lagu doortay, kaasaa ahaanaya ilaa inta shirweyne kale la gaadhayo. Sideebaan u rumaysan karaya dowladdu faraha kulama jirta iyo guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu dacwaddii abiilkeedii maxkamadda sare inaan u gudbina jabadda iskaga rito? Qodobka muhiimka ah ee anigu aan refer garaynaya waxa weeyaan in guddoomiyuhu uu toos si bareer ah uu dacwadda uu qaabkii aan sharciga ahayn u maray, isku halleyn dowladeedna uu maray, uu qaatay. Waana dee ta dowladduna waa wax very simple oo waa la dareemi karayaayo. Kulmiye soo noqdo, xoogeystay oo deegaanadiisii ku xoogo oo mucaarid oo inaa iyadii baa daala dhacaysa inaanay u bereerin. Marka Kulmiye halkaa iskaga haya waxa weeyaan waa daala dhaca bay kamid tahay. Marka anigu arrintaasi waa arrin cad oo aan muranba lahayn.
Waay, garabkiinan diidan shirka golaha dhexe xisbiga Kulmiye dabayaaqada bishan dhacaya, ma ka qayb galaysaan shirka golaha dhexe?
Dee horta shirku waa shir aan shir ka soo horeyn karaya shirweyne wadamaba jiraba. Shirkana waa shir aan sharciyadda waafaqsanayn. Markaa sabab anagu aanu dee u aragno in laga qayb galaa maba jirto. Dad golaha dhexe gool ilaa marka shirweyne la qabto, maadaama shirweynihiibaa imika sanad dib u dhac ku yimid, waa in shirweyne la qabtaa, ergadii timaadaa, hoggaan cusub la doortaa, golo dhexe cusub iyo guddi fulin cusub la doortaa. Golaha dhexe cusubun baa sharciyo hadhow talo fadhiga u yeesho wixii kasoo baxa ay noqonaya. Laakiinse kan imika dadkii xisbigan, dad badan oo xisbigan markii horeba kaba tago xisbiye kala galay baa imika lagu soo guraya. Taasina de waa sharci darro. Wax dee la aqbali karana ma aha intuu nin meel iska fadhiisto inuu dee waraaqda dad iskaga qorto, kolba suuqa uga yeedho.
Oo xisbi waqti la geliyey oo maal la geliyey oo queue loo galay oo deegaankii oo dadkii queuga u galay la yidhaahday idinkuna dibadda ka jooga, annaguna aanu liis qorano, taa cidna ka yeeli mayso.
Waay, madaxweynihii hore Somaliland wuxuu xisbiga Kulmiye maamulayay ku dhowaad 14 sannadood, Kaahina muddo 2 sannadooda iyo jarjar buu maamulaya. In uu hogaanka Maxamed Kaahina ku daba fayshaan maxay idinku muuqan weyday, maadaama uu sharciyadii xisbiga Kulmiye haysto? Maxay idinku muuqan weyday?
Wallahi mujaahidka weyn dee cidaba ma haysataan. Waxaan qabaa in dadku khalad bay fahmaan.
Yaa haysataan haddii Maxamed
Anigu waxaan leeyahay dee shirki hala qabto, shirweynihii hala qabto. Cid allaaliya cid aan haysanaaba ma jirto, cid aan riixaynaana ma jirto, cid aan waxu diidanayna ma jirto. May fahantay? Waxaan leeyahay waar aanu tartanno, shirkina hala qabto, waaba intaaba, waana sharciga meesha ku taala. Marka sabab qof loo diidayaaba runtii maba jirto.
Waay, maxaa u sugi weydeen? Waaye Xilligan gudoomiyaha xisbiga Kulmiye uu ku dhawaaqay in shirweynaha la qabanayo, maxaa u sugi weydeen?
Xisbigana tacab buu ku leeyahay. Dee waxaan u arkay Arrintaa
Deg degan idinku jira muxuu yahay in waqti xadirkan la qabto?
Arrintaa waxaan u arkaynay inaanay qawaaniinta dalka iyo xeerka xisbiga waafaqsanayn, tala midaysanna aan laga gaadhin, inay ahayd arrin u baahan in la tala laga geliyo dadka oo dhan, inay ahayd arrin la ballaariyo, arrin consensus lagu dhameeyo, arrin markaa xisbigu isla wada qaato isagoo iska dhameeyo. Marka xisbigu kala fadhiya, laakiinse arrin isagoo isku dhamaystiran la isla qaato kadibna la meel mariyo ayay ahayd. Anu markaa qodobkaygu qodob yaroo very simple weeyaan: shir ha la qabto. Iminka madaxweynuhu markuu xilka ka dhamaado, ya soo lama idhaahdo doorasho ha la qabto, soo xaq laguma laha oo xeerkuma dhigay doorashada hala qabto. Waa la kordhiya inta badan, laakiinse haddana xeerku wuxuu dhigaya doorashadii qabo, soo lama laha. Tana waa lamid, xisbiguna caynkaasoo kale dee doorashadii lagu tartamaya hala qabto. Gudoomiyaha xisbigana waa mujaahid weyn. Ragga is haya inta badan waxay u badan yihiin deegaanka anigu aan kasoo jeedo ayay u badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa gudoomiyaha laftarkiisa.
Marka ma waxaad leedahay dadka deegaanka
ayaa loolamaye? Nimankaa deegaanka ee asxaabtaada ay loolamaysa u dhexeeyo, adiguna wada ka dhex noqo, ka dhex baxo, dee ciddii la isla garto in hoggaanka xisbiga ay ku matesho deegaanadaas.
Guddoomiye, waxaa la leeyahay Maxamed Faarax maadaama muddo kooban waxa weeyaan siyaasadda dalka soo galay, in haddana muddo kooban uu guddoomiyaha ugu sarreeya xisbiga Kulmiye noqdo fikta sare, awood baa jirta dhabarkii ka riixaysa. Maxaa sababay in muddo kooban aad ku doonto hanka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo muddo dheer waxa weeyaan la raadiyo ama loo soo maro?
Horta niyow, anigu fikriyan dadka qaba ee aaminsan baan ahay in asxaabta noqoto asxaab furfuran, dimuqraadi ah, lagu tartami karayo, qof kastaana xaq u yeesho inuu ku tartamo. Waxyaabaha siyaasaddeena kharibina waxaa ka mid ah in asxaabtii noqotay inay macnihii xisbiyadii siyaasaddu ay dad yaroo kooban gacanta u galeen, haddana weliba 10kii sanaba la xidhay oo la yidhi 10kii sanaba mar baa la furaya, dadkii baa laga xidhay. Waxyaabaha dalkeenu dhaqaalaha ah, dhaqaale xumida iyo mushkilaadka faraha badan ee nagu soo noqonaya, waxyaabaha keenay kamid tahay dadkii maskaxda lahaa, aqoonta lahaa, cilmiga lahaa, da-dooda iyo waqtigooda u saamaxayay inay siyaasadda dalka wax ka bedelaan ayaa laga xidhaya. Marna xisbi baa xidhanaya, marna xeer baa lagu xidhaya, waqti baa xidhaya. Horta dee waddo kale oo banaani maba jirtaba. Marka anigu waxaan u arkaa inaan kow xaq u leeyahay, laba waqtigeedii aan taaganahay, saddex dee fursado badan baa yaalla oo maaragtay dee ii saamaxaya inaan ku tartamo.
Marka adigu ma aaminsanid miyaa in hankaagu uu degdegay oo wax weeyaan muddo kooban aad ku doonaysa inaad xisbiga Kulmiye?
Absolutely ma aaminsani. Maxaa baan ku aaminayaaba? Khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo garashadeedii intaba waan leeyahay.
Laakiin soo ma jiraan dad xisbiga Kulmiye kaaga horeeyey oo waxa weeyaan muddo dheer guddoomiyaha soo sugayey?
Way jiraan. Mar haddaanu jirin xeer i reebaya iyo qodob i reebaya, haddaanu jirin oo laygu xakamaynayo oo xisbiyada dal, xisbiga dalka, xisbiga u yaalla haddaanu jirin, xaq baad u leedahay, adaa xaq u leh, asxaabta kale halkan fadhida xaq u leh, dadka kale ee xisbiga kusoo tabcayba xaq u leh. Inuu cid gaara u xidhnaado maha. Waa in dalku noqdaa dal dimuqraadiya oo sidaa doorashooyinka kale loogu tartamay loogu tartamaa. In xisbigu taas ha anigu dee
Marka diyaar waad diyaar waad u dadka deegaanka ka soo jeeda inaad ka dulboodo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqoto?
Absolutely. Rag badan Dee maye, rag badan baa tartamaya wax doonaya, qaar in yar joogay baa wax doonaya oo intaan joogay in leeg joogay, qaar iga badan oo 20 sano, 25 sano joogayba ayaa dee oo imika hoggaanka ku jira, dee inay guddoomiyaha noqdaan iyo inay musharax noqdaan ba doonaya. Xaq bay leeyihin intuba. Anna waxaan leeyahay xaq baan u leeyahay.
Haddii ay helaan waa lagu dhisayaa waxay ay heleen. Haddii Ilaahay aniga ii qoro oo Ilaahay siiyo, dee waa mid meesha taala. Marka qofka waxyaabaha dhalinyarteena, anu dee dhalinyaro ma yihiin, dhowr iyo 40 jir baan ahay, nin weyn baan ahay. Waxyaabaha dadkeena cabsida geliya waxa weeyaan oo ay saaxadda siyaasadda ay wax uga bedeli kari lahayn dalka waxaa ka mid ah waxay aamineen inaanay la tartami karin, aanay challenge garayn karin ya ragga saaxadda siyaasadda uga soo horreeyey. Ana waxaan aaminsanay in lala tartami karo, la challenge karo, weliba laga fursad badnaan karo. Iyagu godobo badan oo siyaasadeed oo fara badan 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 bay leeyihin. Waxaa laga yaabaa ninka siyaasiga ee kusoo jira 20-ka sano in dadkiisa ku xeerani 70% ay iswada dileen ay kala tegeen, laakiin saanu taama lihin. Waxaa laga yaabaa in aqoon ahaan iyo da ahaanba aanay u saamaxayn dalkan inay wax kusoo kordhin karaan. Anigu aqoonteedina waan leeyo, darajada ugu sarreysa ee waraaqaha dadku ay qaataan ee PhD dan ka gaadh. Oo markaa saaxadda siyaasadda haddii la yidhaahdo dee dad yaroo kooban baaba intaa ayaa berigii hore iyo iminkaba dee dad kooban baaba dee aqoon ahaan. Marka aqoon xidhaysaana ma jirto, waa qodob. Deegaan ahaana ma xidhayso. Oo weliba de waxaan aaminsan rag badan oo iminka laynka ku jira, queue ku jira, inaan dee ka fursad badan ahay marka la eego xagga wixii qabaayil bay noqdeen, xagga maaragtay xagga deegaan ahaan.